Waxaana wanaagsan dhammaan meeshaad naga daawanaysan. Halkan waa Hargeysa Online, aad si toosa iyo goor kastaba aad ka daawataan ciwaankeenna oo ah hargeysaonline.so ama so. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii gaarka ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimo social mediaha aada ugu soo batay oo ah waxa loogu yeedho social media scam, oo ah dadka lagu been abuuranayo oo la isticmaalayo magacyadooda ama sawiradooda, kadibna la weydiisanayo dowlado ama hay'ado dhaqaale iyo wax la mid ah. Haddaba laynka maanta ama barnaamijka waxaa igu marti ah Jamaal Yuusuf Daroor oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Washington DC iyo Virginia areada, oo isagu qudhadiisu ay ku dhacday sheekadan, oo maanta aan khadka aan ku soo casuumay oo nooga warrami doono. Jamaal, ku soo dhawow Hargeysa Online. Bal waxaad nooga warantaa waxa loogu yeedho social media scam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Engineer Gamaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shirkaddan Hargeysa Online-ba iyo shaqaalaheedaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiintana waxaan odhanayaa Ramadaan kariim. Gamaal, arrintaasi waa arrin runtii su-aashaas waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaa jirtay horta muddoba ilaa hadda almost 6 biloodba hadda every bishii ama labadii biloodba mar waxaa nagala soo xiriirayay dad xagga social mediaha ama email ama Facebooka. Dadkaasi waa dad mas-uuliyiinah oo inta badan maamulooyin ama maamulooyin ku-xigeenka ah iskuullada Somaliland ku yaala, siiba jaamacadaha iyo high schoolada. Markaa mas-uuliyiintaasi waxay nagula soo xiriireen in ay jiraan in dad ay isticmaaleen magaca Somaliland Community Greater Washington oo ay WhatsApp ku samaysteen, oo sawir aan anigu leeyahay iyo guddiga Somaliland ay ku jiraan ay ka dhigteen inay profilekooda ku xidhaan WhatsAppka. Marka for example jaamacaddan, jaamacadaha qaar bay la soo hadleen oo weliba kuwa mas-uuliyiinna la soo hadleen. Marka waxay ku yidhaahdaan inta badan, waxaan annagoo ka socono jaaliyadda Somaliland Washington DC, waxaan haynaa alaabooyin dekeda Berbera yaala oo kombiyuutaro u badan oo aan ugu deeqnay iskuulkiina. Marka way siyaasadeen, waxay yidhahdeen customku wuxuuna weydiiyey lacag yar, lacagtaa yar oo aanu hadda credit cardkayga ilaa 200 ka dhiman tahay. Marka alaabta hadda waan soo saaraynaa, laakiin fadlan waxaan naga codsanaynaa inaad dhowr boqol oo dollar noo soo dirtaan. Marka waxaa naloo sheegay, Engineer Gamaal, in dad qaar already u direen lacagtaa oo u direen, oo markay lacagtii u direen kabacdi dadkii teleefanadii ka xidheen, in dad markii horeba doonaya inay khiyaameeyaan dadkaas bay ahaayeen. Marka dadkii baa na baadi doonay, jaaliyadda way naga soo xiriireen. Marka runtii wax annaka dee nagu cusub, ase jaaliyad ahaan nagu cusub bay ayay noqotay, waayo jaaliyadda Somaliland ee Greater Washington dee sidan hore aan u idhi xiriir toos oo Somaliland aan la leenahay ma jiro. Markaan doonayno in Somaliland wax u qabanno oo dee abaaruhu iyo COVID-19 iyo waxyaalaha dee si jamaca loogu qabanayo Somaliland caawimadeeda, waxaanu samaynaa guddigaan isku shirinaa. Markaa guddiga dad ka magax bannaan oo jaaliyadda uun ka mid ah ayaan u saarnaa. Marka wixii loo ururiyo, ama abaara ha noqoto ama COVID-19 ama dee marka mar marxaladii taagan, markaa guddigaas oo ka magax bannaan jaaliyadda ayaa markaa Somaliland la xidhiiro, wixii markaan u ururinay saasaan ugu dirnaa. Marka runtii dee waxaan dadkaa leeyahay, mas-uuliyiinta weliba, dadkaas soo wacaya waa dad doonaya inay ma garanaysaa inay siyaasadeeyaan, ma ka socdaan. Ma sidan runtii aan anaku de ay noo sheegeen, waxay samaynayaan iskuul ayay bartilmaanseynayaan iskuulkaasi. Markaa maamulaha ayay teergaraynayaan inay la hadlaan maamulaha iskuulka weeye. Markaa u malayn maayo dee magaranaysa iskuullada qaar waa dowladda maamusha, iskuullada qaarna waxa weeye waxaa iskale private. Marka sidan hadda annaku aan ku hayno Dadka nala soo xidhiidhay, iskuullo dowladdu maamushona way la hadleen, oo iskuul Burco ku yaallo weyn oo caano kala ka mida. Ma doonayo inaan hadda iskuulladii iyo jaamacadihii aan magacooda halka ka sheego. Marka maamulayaashay la hadlaan, marka waxay yidhaahdaan alaabooyin combyutaro u badan baan nii haynaa, dekeday taallaa. Marka aan si aan alaabtaan igu soo dirno waxaan u yaro baahannahay qarashka yare naga dhiman sida customka lacagteeda si aan u bixino. Marka halkaasay ka soo galaana, maaha dad magaranaysa si dowlad xagga dowladda soo maraa, Gamaalow ya.
Marka imise jeero kale kugu dhacda? Marka ma wax joogtaa miya, ma wax yani dhowr jeer dhacay oo kale miya marka?
Runtii hadda intii aan waan ururiyaayo, annakii guddigu waan ururinaa inta qof nala soo hadha ee tiraahda. Qaarna waxay yidhahdaan already lacag baan u dirnay oo dadkaas siinay, oo markaan siinay lacagtii telefonka bay naga xidheen. Qaarna way dad magaranaysa iyagu su'aal iska weydiiyo, yaro fikirayo, research yaro galo, siri wani dadkan aanad hore u arki jirin ee lacagta ku weydiinaya, alaabta wayba wanaagsan tahay, bal horta yaro baadi doon. Marka runtii dadna lacag bay siiyeen, dadna lacag ma siin. Marka saas scamku u dhacay, Gamaalow ya.
Waan gartay, waan gartay. Okay, qodobkan waan ka gudbaynaa. Maadaama de aad tahay guddoomiyihii jaaliyadii ee Washington iyo areada iyo Virginia, muddo badan bay Somaliland soo jiitamaysay, 30 sano. Bal aqoonsigii Somaliland meesha uu marayo ama meesha uu yacni, bal halkaa haddaad noo iftiimin karto oo kale, maxaad doorkiina aad ka ciyaari kartaan oo kale?
Wallaahi horta annagu waxaanu nahay horta dee jaaliyad is-abaabushay baanu nahay oo runtii dee shaqooyin kale iska haysta. Marka arrimahan bulshada Somaliland dee communitygeeda un just volunteer baan ugu jirnaa. Marka kulligan runtii waxay naga haystaa xil aad iyo aad u weyn in dee Somaliland arrimaheeda iyo siiba dee wasaar magaranaysa arrimaha dibadda iyo aqoonsiga. Jamaalow, saad u ogtahay mooyane, Gamaalow, waddankan Maraykanka ama Yurub dadkii Somalilantii ugu horreeyey waxay yimaadeen 1991kii ama ninetyyadii. Marka hadda marka la eego waa ilaa 30 ilaa 31 sano weeye. Marka dadkii yimi berigaa dee, Gamaalo, waxaan odhan karaa dad hadda waaweynaaday ama retire noqday ama dee qaarba dhinteen bay noqonaysaa. Marka generationkii, Gamaalo, isbedelayaa. Marka dadkanan connectionka ku lahaa waddankii dee waxay noqonaysaa Somaliland hadda statistics ayaan dhowta la sameynayay, 80% haddayna 90% ba ahayn lacagta dhaqaalaha waxay ka keentaa dibadda, oo dadka diasporaga inakoo kalaa ee adduunyada dacladooda jooga ayaa Somaliland runtii siiya. Marka caawimo aad u weyn bay runtii u ahayd nabadgelyada, because haddii dadku dhaqaale helayaan dee nabadgelyaduna waa muhiim markaa inay haystaan runtii. Markaa dadkii way isbedelayaan, generationka hadda uu magaranaysa generation cusub oo waddankan ku dhasho, qurbaa ku dhashay ayaa runtii abuurmaya. Dadkaasina inta badan waxay iskugu jirayaan dad aan waddankii xidhiir toosa la lahayn oo magaranaysa sanasay halkan ku dhasheen. Marka lacagihii, Gamaalow, waddanka la geenayay runtii way soo yaraanayaan, ama 5 years from now ama 10 years from now aad bay soo yaraanayaan. Marka warwarka weyn hadda markaa wuxuu nagu dhalanayaa sidee baynu markaa responsive, sidee baynu aqoonsi u helnaa? Waayo 31 sannadood hadda way maraynaa, Jamaalow, Gamaalow, intaynaan aqoonsiga Somaliland ay heshin. Marka 30kaas intee in la eego kore bay sii socon, runtii sii socon kartaa. Marka mas'uuliyad aad iyo aad ba u weyn bay naga haysta kulligeen inuu waddankeenu aqoonsi helo, sidii international communityga u dhex galo, sidii magaranaysaa dowladaha dee magaranaysaa lacagaha bixiye waxmahaya u helaan, infrastructureka loo abuuro oo wadooyin iyo dee magaranaysaa dhulkii runtii la dhiso, shaqo abuur la sameeyo, si dadku xaggaa joogan at least ay halfkood haddayna badnaynba ay shaqooyin u helaan. Marka anigu u doonanay Somaliland aqoonsigeeda, runtii waxbaa inaga khaldan, waayo haddayna wax inaga khaldan lahayn aan ahaan lahayn dee mar hore runtii la heli lahaa aqoonsi. Marka inta badan dadku marka saasoo kale dee aan wax u shaqaynayn dee wax dabad waa la is urursadaayo, waxaa la yidhahdaa maxaa naga khaldan, waa la eegaa, waxbaa analyze la sameeyaa, wixii khaldamo oo dhan baa meel la isku ururiyaa, wax cusub baa la fekeraa, dana waxaasaa plankaas Frameworkasa markaa lagu dhaqaaqaa, markaa la eegaa inay shaqaynayaan. Marka anigu waxay la tahay habkan xitaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay usoo Maraykanka 430-ka doorta. Marka dadka kuwa Congresskuna waxay ka yimaadaan district, iyo districtyadaasuna waa part of the community ayay ka soo aasaasaan. Marka la doonayo dowlad caynkaas oo kale ah in layska dhaadhiciyo, waxaa loo baahan yahay in grass rootkoodu xag hoose runtii ay ka soo abuurmato. Marka hadda anigoo aan runtii aan cidna aanan magaranaysa farta ku fiiqayn oo si wadaninimo ah oo daacada doonayo inaan pointkayga uga dhiibto, Somaliland hadda markay doonayaan inay dee magaranaysaa arrimaheeda, hadda annagoo kale jaaliyadda waa naloo yimi, waxaa nalagu yiri wixii ku saabsan arrimaha Somaliland dowladdeeda iyo Maraykanka ha gelinina runtii, oo ilaa adigu muddoba hadda taasi way socotay. Marka jaaliyadii Maraykanka ahaa ee waddankan u dhashay ee Congresskan isagu soo doortay waxaa la leeyahay, magaranaysaa, iyaydan arrimaha Somaliland dowladdeeda ha dhexgelinina. Dadka lasoo xulaya ee xitaa xaggan la keenayo ama Canada ama Yurub ama everywherena ma aha inta badan dad jaaliyadaha meesha degan ee magaranaysaa dee waddanka qaarkood ku dhasheen ee inta badan deganaa ee wax ku barteen ee wax weyn u tari lahaa in tale laga weydiiyo, la yidhaahdo maxay nala tahay, sidee baynu u xalin lahayn, sidee baynu office uga furan lahayn. Taasina, Gamaalo, si aad ogtahay mooyaane, runtii ma dhacdo. Inta badan qof baa dabadda laga keenaayo, jaaliyadii iyo meeshii nool unbaa waxay ku soo abaaburaan qof uun la keenay meeshii. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa dee kolley wax weyn baa inaga khaldan. Waxa weynna waxay u taalaa taladaas oo dhanna waxay u taalaa jaaliyadda ummadda reer Somaliland oo dhan, guda iyo dabaddaba, bal inay fekeraan oo dib iskugu noqdaan oo yidhaahdaan, warniyow, 30-kaas sannadood dee waxumaynaan samayne, maxaa xala? Marka xalkaasi waa waxa u baahan nahay inaynu, Jamaalo, kulligeena iska caawino.
Waan gartay, laakiin ma jaaliyad ahaan buu dadaalkaa idin saaran yahay, ma dowladda Somaliland buu saaran yahay, ma in la iswada kaashadaa, sidee, maxaa khaldan?
Horta dadaalku kulligeenba, Engineer Jamaal, wuyna wada saaran yahay runtii. Somaliland diasporagu dee haddii waddankii la aqoonsado, dee shaqooyin baa furi lahaa, iyagaaba u shaqo tegi lahaa waddankii. Laakiin hadda waxay dhacaysaa in dee Dahabshiil un la taagnaado, dadkii magaranaysaa dee ay extra shaqo, qaar baa laba laba shaqeeya jaaliyadaheena oo se waddankii u caawiyaan. Marka faa'iidadan aqoonsigani waa mid kulligeenba runtii inoo wada wanaagsan, kulligeenna ina wada saaran. Laakiin hadda anigu waxaan u arkaa Jamaal ahaan in ay talada ugu weyn ay iska saartay dowladdu inay taa mas-uul ka tahay. Dee ha ka noqoto mas-uule, siday u samaynaysa iyo midho dhalidkeedana u malayn maayo runtii in taladeeda hayaan, Jamaal ya.
Ka waran doorashada hadda ka socota Somaliland, xisbiyada ee golaha wakiilada, say kula muuqataa, siday u socdaan, qaabkay u socdaan?
Wallaahi horta doorashada, Gamaalow, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Mar kastoo horta doorashooyin dhacaan adduunka waa wax aad loogu farxo, waayo dee waxaa la yidhi, magaranaysaa, biyo fadhiya biyo socdo ayaa kiciya. Marka had iyo jeer waxa weeye faa'iido bay u leedahay, magaranaysaa, in doorashooyin ay aad iyo aad u dhacaan. Markaa doorashadaas runtii aad baan usoo dhaweynaynaa oo magaranaysaa waa muhiim oo in badanna way dib bay u dhacday. Laakiin qaabkii runtii lagu soo xulay dadkeena dee Maraykanka wax ku bartay ee dee magaranaysaa inta badan joogay, runtii waxyaalooyin badan oo saluuga runtii ka jira oo siiba aniga Jamaal ahaan waxa aad ii damaqda dee dumarka adduunkan aynu ku noolnahay, Gamaalow, haddaan dumarka aan laga siin magaranaysaa talo aada u weyn dowladnimada waddanka ah, runtii dee magaranaysaa inay historyga waa la dhigtaaye, runtii dowlad hore u martay ma jirayso. Marka runtii dumarka aad iyo aad baa cadaadis badan ka saaran yihiin doorashadan say usoo bixi lahaayeen, siiba golaha deegaanka, magaranaysaa, golahan ugu wanaagsan waxa weeye weliba aad inay ugu bataan tahay waxa weeye golahan deegaanka, siiba magaalooyinka Quruxdeeda, magaalooyinka dhisideeda inay aad iyo aad ugu bataan bay ahayd. Historyguna wuu sheegay inay aad iyo aad. Markaa sida kale aan anigu aan ka saluugay, aan runtii aan in yar ka yara saluugna, waxa weeye qabiilkiiyo runtii aan layslahaa, ma garanaysaa, dee doorashooyinkan iyo waxan way ku horumarayaan, laakiin waxay noqonaysaa in qofkii in suldaan iyo caaqilkii dib loogu noqdo, magaranaysa, qabiilkii dib loogu noqdo oo qabiilkii markaa caaqilkii ama suldaankii soo xulo qofkii. Marka anigoo kaloo hadda waddankii tegay doonaya dee inaan wax u qabto, inkastoo aanan anigu politician ahayn oo, magaranaysa, IT sidaadoo kale, Gamaal, oo ahay, haddana anigoo kale haddaan doonayo inaan qabto oo dee ay dhihi karo oo aan israado wax dee ma samayn karo. Waa inaan markaa caaqil aanan weligayba arkinba ya oo aqoonteedana aanan same frequency ahayn oo, magaranaysa, aanan dee isfa fahmi karayn inaan u tagay noqonaysaa ku idhaahdo sharax. Marka anigu waxyaalahaasoo dhan khaldan yihiin, laakiin sideeda marka guudka laga eego in election la sameeyo oo dad cusub meesha yimaadaan, runtii, Gamaalo, waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Laakiin waxaan rajaynaynaa election ku xiga in la salxa. Adduunkani waxaad moodaa Somaliland inay ka baqayso inay horumarka iyo aad loogu isbeddelka aan laga biqin oo hore loogu socdo. Waayo mar kastoo isbeddel in yaroo isbeddela la sameeyo, aniga waxay la tahay in dib ay haddana u socdaan, magaranaysa. Marka meel bay dhaafi la kari laayihiin, magaranaysa. Marka waxay u baahannahay electionada dambe inaynu ku dhiiranno, inaynu idhaahno qofku waa inuu aqoontiisa isku soo sharaxaa, dadka la hadlaa, wuxuu doonayo dadka inuu siiyo caafimaadka, dhisidda iskuullada, wuxuu markaa doonayo uu kala hadlo, uu kala hadlo. Marka saas baa dee adduunyada kale markaa Jamaalo, Gamaalo, lagu darsan lahaa. Marka arrinta electionkana dee saa intaasaan ka oran lahaa.
Waan gartay. Taana qodobkaa ka bixin, waxaad yara taabatay dumarka ayaad yara taabatay. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, muddooyinka dambe waxaa aada usoo badanayay in dowladda ay sameynaysay in gabdho lagu xidho calanka Soomaaliya oo kale. Arrinkaa sidee kula muuqatay? Weliba muddo ayay soo jiitamaysa sheekada. Dowladda Somaliland ma waxaa looga fadhiyaa in, muxuu ahaa, qof baa maro buluuga xidhay xabsi uu ku mutaysto, ama qof baa Xamar tago oo kale, especially kuwa tegay iska daayo, kuwa waxaan sheegayaa calamada xidhay ee weliba dumarku badan ama maro buluuga xidhay, say kula muuqata arrinkaa?
Wallaahi Gamaalo, arrintaas waa arrin aad u wanaagsan. Horta anigu waxaan ahay dadkii ku soo koray 1980yadii, anigoo weliba kuraya waddankii. Dhibaatadii Siyaad Barre waddanku markaa uu u geystay iyo calankaa Soomaaliya wuxuu u geystayna dadkii aad iyo aad anigoo yar weliba u garanayay baan ahay. Marka Somalilandna de waa waddan, magaranaysa, ismagacaawday oo Somaliland oo aqoonsigii un dee raadinaysa, runtii Soomaaliyana aan ka mid ahayn. Marka anigu waxay la tahay arrintaa runtii dee dowladda waxaa ka maqan waxyaalahan la yidhaahdo framework, in, magaranaysa, law la sameeyo, dee lawgaasna dadkoo dhan, magaranaysa, runtii lagu dhaqo oo aan qofna wax kale loo adeegsan, qofna wax kale loo adeegsan, wax uniforma runtii lagu dhaqo. Marka taas baan horta anigu aan ku dhiran lahaa dowladdeena Somaliland in ay samayso wax uniform ahoo oo law ah oo, magaranaysa, haddii qofku wadan hadda Muqdisho oo kale tago, maxaa dowladdeenu ka odhanaysaa, maxaa law ka odhanaya, maxaa la samaynayaa. Laakiin arrimahan yaryar ee, magaranaysa, iska dhacdhacaya, marba qof lasoo qabanayo, beryahan dambe weliba social mediaha ku badan, dee taa waxaan u malaynayaa uun inay dowladdu aad iyo aad uga baaxaadegto oo, magaranaysaa, ay, magaranaysaa, adduunyadii oo dhan baa isheedii ku hayso, siiba dee aqoonsi baan ka raadinaynaa adduunyada. Marka ma wanaagsana in adduunyada mar kasta aynu ku aragno tviyada, magaranaysaa, waxyaalo yararoo sameecaddeenii runtii hoos u dhigaya. Marka gabadhee calan qaadatay iyo, magaranaysa, waxyaalahaasi in, magaranaysaa, laga gaaray bay ahayd go'aan saxa unbaan anugu odhan lahaayo oo dadkoo dhanna isku si loogu dhaqo, magaranaysa, arrinta, Gamaalow ya.
Waan gartay. Qodobka ugu dambeeya, ka guddoomiye ahaan, Jamaal Daroor ahaan, Waxaad, maxay ahayd, toolay aada lagugu yaqaana inaad dadka Soomaalida ee Somaliland jaaliyadeeda aada isku ururiso, aada xafladaha aada samayn jirtay 18 May, walow ay dee last yearka ay dhaceen xanuuno ay dhaceen, lama qaban. Marka bal sanadkan iyo wixii ka dambeeya maxaa idii qorshe ah?
Walahi horta san Gamaalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. May 18 waa run, ma garanaysaa, waa celebration aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dadkuna had iyo jeer waxay moodaan un May 18 dee, ma garanaysaa, in dee May 18 celebrationka waa runoo dee waa maalintaynu ku dhawaaqnay inaynu ka go'nay Soomaaliya, oo waa maalin runtii aad u mudan in la xuso. Laakiin isku imaanshaha ase jaalid ahaan faa'iidooyin fara badan badan baa runtii ku jira in dadku is arkaan, waayo waddan runtii aada qurbaa baanu aynu degannahay, Jamaalow. Dadku isuma arkaan, waa la wada mashquulsan yahay, caruuruhu, magaranaysa, intaa waa weynaanayaan. Marka May 18 oo kale waxa weeye waxyaalooyin badan oo faa'iido ayay jaaliyadda u tahay, inakoo weliba xusaynana, magaranaysaa, maalinta independenceka. Hadda anaku waxaanu sameynaynay last shantii sannadood ugu dambeysay, 2020gii un baanaan qaban runtii, oo taasna dee, magaranaysaa, lockdownka lagu jiray oo COVID-19 aan naloo ogolay inaanan samayn. Laakiin intii oo dhan, intii sanadadii oo dhan waan sameynaynay, dhalinyaradu aad bay isku. Marka waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Sanadkan iyo sanadkii hore annaku Washington DC kuma samaynayna May 18, waayo state waliba wuxuu leeyahay COVID-19 guidelines oo markaa stateka u gaara. Virginia oo kale iskuma keeni kartid dad ilaa 50 qof ka badan inside, iskuma keeni kartid. Marka sidaa daraaddeed annagu May 18 sanadkan haddana dib baan uga maaqnay, annagoo samayn doono pickup picnic iyo, magaranaysa, maalinta iidda inaanu, magaranaysa, isku nimaano oo kale iyo oo outside oo meel dee dibadda furan waan isku iman karnaa. Laakiin doorkan hadda waxaan u socdaa anigu Jamaal ahaan, waxaan aadayaa Minnesota oo xalfadda Somaliland already soo dhejisay May 18, oo noqon doono bishan May 18 15-keeda. Halkaasaan doonayaa inaan kaga qayb galo walaaladayda communityga Somaliland community ee Minnesota. Marka dee halkaasaan doorkaa tegayaa, laakiin jaaliyaddu Washington DC ma samaynayso May 18 sanadkan, Gamaalow.
Waa garta. Marka waxaa la iskugu tegayaa Minneapolis baa la iskugu tegayaa.
Minneapolis baa isku tegaynaa. Marka runtii dee meeshaa dadka joogana inta badan waan wareystaayo, adigu dee way magaranaysaa, inta badan dadku waa dawadan vaccinationka way wada qaateen inta badan, maaska ay sitaanna way inta badan way sitaan. Marka inta badan waxay ugu yidhaahdaan meelahaas oo kale hadda way tagtagaan Minnesota. Haddana dee 2 week baaba ka harsan iyo xoogaayo intaana vaccinationka intii ka harsanayd oo dhan waa hawfal sidii hadda u socoto Minnesota walada wada gaarsiinaya. Marka waxaan hubaa inay noqon doonto xalfad wanaagsan oo runtii aan dee dad badanina aad u imanayn, laakiin dee wanaagsan oo xaggaas un, magaranaysaa, laiskugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa garta. Waxaa isku beegmaya kolley de ciiddii soon iyo waxaa isku beegmaya 18 May, waana arrin aada u wanaagsan. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Jamaal Aadan Daroor, oo maanta khadka noogu warramayay. Aad baad u mahadsantay, guddoomiye.
Aad aad iyo aad baad umahadsantay, Injineer Jamaal.